Qaliin casri ah ayaa waxaa laga sameeyey isbitaalka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa soo hagaagaya xaaladda caafimaad ee Warsame Xasan Daahir oo ah aabbo 70 sano jir ah. Muddo 8 cisho ka hor ayaa xanuun ka soo wajahay xubinta taranka looga sameeyey qalliinka dabiiciga ee loo yaqaano manual operation, kaas oo fuliyay isbitaalka Hiiraan Specialist Hospital. Aabbo Warsame Xasan Daahir oo la hadlay Hiiraaweyn ayaa ka hadlay bilowga xanuunkiisa iyo hadda, maadaama dhowaan lagu sameeyey qalliin, waxa iska bedelay.
Anigoo ku nool meel baadiye ah oo fog oo aan dhoweyn, magacayga waxaa la yidhaha Daahir Warsame Xasan. Anoo jooga meel baadiyo ah oo fog oon dhoweyn, xanuun baa i qabtay, xanuun aadaha i qabtay, kaadidayaa igu xirantay, aad baan u xanuunsaday, hore iyo gadaal bay diiday. Anoo tabcaana oo aad u daran baa laysoo qaaday, digtoorkana lay keenay. Kaadidii Ilaahay idankiisa waa hore waa socod diiday, joog waa joogsatay. Digtoorka markii lay keenay, qalliina laygu sameeyey, dhagaxaa layga soo bixiyey. Ilaahay waa caafimaad uu siiyey. Hadda waa ladanahay, aad baan u fiicanahay. Haddana asigayaan la joogaa, waana mahadsan yahay. Aniguna hadda caafimaadaan qabaa. Mar labaad waxaan u mahad celina digtoorka ila tacaalay oo aan farsamadiisa ku caafimaaday, aan u mahad celina. Ta labaad waxaan sheega dadka sidaydoo kale xanuunsan oo baadiyaha dhooban ama magaalada dhooban, meesha yacniba ha ahaato, oo dhibaatada anigu aan arka hayso, waxaan uga digayaa inay yimaadaan oo ay dakhtarka u yimaadaan oo Ilaahay idankiisa arrintooda waa dhib badan tahay ay xallistaan. Intaasaan dadka u sheega, ha dheeraada hase dhowaadaba.
Doctor Cabdulaahi Maxamed Xalane oo ah dhakhtarka fuliyey qalliinka ayaa faahfaahin ka bixiyey nooca qalliinka iyo waxa iska bedelay aabbe Warsame Xasan Daahir.
23-kii January 2021-da, maalin subax 3 saac iyo bar, waxaa inoo yimid Aabo Daahir Warsame Xasan oo 70 jir ah, markaana xaalad aada iyo aada u adag ay haysatay, oo laga keenay baadiyaha fog meel la yidhahdo Teedaan. Aabbaha waxaa haystay arrin ah kaadidoo ku xirantay muddo, maxaa idhaahdaa, 24 saac ah uusanba kaadinin, soo ii sheegay. Arrintii waxaan u sameynay examination baabaha. Examination kadib waxaan ogaanay in qaybtan kaadi maraynka oo urethraha la yidhaahdo dhagax oo ku xiran yahay ama waxyaaba objects ilaa gudaha waxay markay ku jiraan ma dareemi kartid, laakiin xilligaas inay maaragtay ay xiran tahay ayaana ogaanay. Markii aan ogaanay kadib waxaan adeegsanay, insha Allahu tacaala, qalab iyo farsamo. Ilaahayna waa nagu guuleeyey inaan ka soo saarno without operation, iyadoo wax qaliina ama open surgery la yidhahdo lagu sameynin. Waxaan isticmaalnay, maxaa idhaahdaa, qalab iyo farsamo casri ah. Ilaahayna waa noo fududeeyey, waan ka soo saarnay. Haddii aan si fiican usii qiixo, dhagaxani waxa uu ku istaagay xubinta taranka ee ragga. Waxaan is leenahay waa saddex qaybood: qayb la yidhaahdo glans iyo body iyo root. Saddex qaybood ay kala noqotaa. Marka qaybtan hore lama rabo iyo qaybta hoose oo meeshuu kasoo dhashta lama rabo, meesha dhexe ayuu istaagay oo dhagaxu ku istaagay. Markuu dhagaxu ku istaagay arrintaas, dhagaxuna dhagax aada u weyn badan ayuu ahaa. Waan arki doonaa, waana daawanaysaan insha Allahu tacaala. Marka Ilaaha noo fududeeyey, qalab iyo farsamaan adeegsanay, annagoonan dhaawicin ama aanan la qalin ayaa Ilaahay maaragta noo fududeeyey, waanu ku guuleysanay. Kadibna insha Allahu tacaala daawooyin aan u qornay. Hadda waxaa kasoo wareegatay 8 maalmood, maanta waa maalintii sideedaad. Aabbaha sida aad aragteen oo warbixinta hore idiisii, wuu fiican yahay, aad iyo aad uu fiican yahay. Kaadidiisu hadda normal u socotaa. Haddana wuxuu rabaa inuu xaafadihiisii iyo gurigiisii uu sii aado insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale. Waxaa kaloon rabaa inaan ugu baaqo dadka reer Hiiraan insha Allahu tacaala, khaasatan Beledweyne iyo aageeda jooga, in maaragtay mar walbaba dhaqaatiirta iyo isbitaalada ay ku xirmaan markay xaalado noocaas ay qabsadaan, si loo caawiyo insha Allahu tacaala. Annagana mar walbaba diyaar waxaanu nahay inaan ummadeenna aan u adeegno oo aan caawino.